Aqoon-yahanka aynu soo saarayno si aynu uga dhigno inuu wax ka qaban karo caqabadahayna haysta, marka hore waa inaynu ka noqono policygeena ama siyaasadaheena waxbarashada ee la xidhiidha yaynu soo saarayna. Waayo de dadka waxaa la yidhahdaa laba mid unbaa lagu dagaalamaa adduunyada. Mid waxa weeyaan inaad haysato istaraatiijiyad iyo dhul iyo dhaqaale iyo waxaa buuran ama runtii khayraadka kale adduunyada Ilaahay dushiisa dhulkiisa dhigay inaad haysato, amaba inaad haysato human resource oo bini-aadankii aad haysato capacity leh oo adduunyada wax la qaybsan kara. Marka haddii ay dhacdo oo inaan xaggan kale wax badan awood kale aynu wax kaga qabsanna aynaan haysin, bini-aadankii ma ku dadaalnaa si ay u noqdaan markaasi maxay ayagu dadka wax samaynaya? Tusaale, imanka runtii markaad eegto, waxa ugu weyn ee runtii waxbarashadeenna ugu dayacani waa waxbarashada farsamada gacanta ama TVET-ka loo yaqaano. Waa meesha keliya nolosheenu ka soo kici lahay, waa meesha keliya hadday qashaafaddaa u baahnaa anaa u baahna inaynu dibad ka keenno, hadday leerkaa yar u baahnaa inaanu ka. Imanka markaad eegto decorationka ama waxyaabaha guryaha lagu qurxinayo, inta ugu badan ajaanib baa xidhay. Ajaanibkaa xidhayaana runtii meel kale ka yimaadeen, ayagana lacag ugu badan ka sameeya. Nin baanu maalin weyd kasoo wada safarnay Borama. Markaa kadibna markaanu waa Bakistan, markaanu soo wada safrayna baan ku uri, "Waddanka intee leeg baad joogtay?" Wuxuu igu uri, "7 sanaan jooga." "Maxaad ka shaqaysaa?" baan ku uri. "Waxaan ka shaqeeyaa," buu uri, "dawaar laan ahay, nin baan dawaar uga shaqeeya. Laakiin hadda waxaan ku fikirayaa," buu iri, "inaan anigu company sameeyo. Bakistan baan tegaya, dhar baan ka keenaya, kadibna halkan aan keenaya. Markaan halkan keeno waxay noqonaysaa markaasi companyga inaan anu gaar u yeesho. Qof Soomaaliya share ma siinaysaa?" baan ku uri, de runtii kula shaqaysta, because hadda sharciga iyo waddanka iyo citizennimada markaad eegto dee waa lagaaga badinaya. Marka ma wuxuu guri, "Waddanka si wanaagsan baan u fahmay hadda." Macni waxaad ka garanaysaa halkan dhaqaale iyo wax walba waynu ka samayn karnaa, laakiinse hal dhib bayna haysato. Aqoontiina waxay iska noqoto theoretically inoo taagan un levelkaa sare ee adduunyada. Maxay hayday wixii ina khuseeyey nolosheena ina khuseeyeyna kuma xidhayno inagoo joogna maxay midida daabkeeda hayno, kuma xidhayno maxay life sectorska. Markaas si ay taasi u timaado oo masiibo hadday noqoto, oo hadday development noqoto, horumar noqoto, hadday noqoto adduunyada inay wax la qaybsanayna ay noqoto, hadday noqoto inay loolan gelayno noqoto, aqoon-yahanku doorkaa qaadanayo, de waxaynu u baahannahay markaasi inaynu dib u noqono, inuu define garayno maxaa yeelay maxaa nolosheennan iyo waxbarashadeenna isku xidhaya. Tan kale doonaya inaan runtii ku daro waxa weeyaan waxbarashadu ama runtii jaamacadaha ha ahaato ama goobaha waxbarashadu waa meelaha keena innovationska ama runtii ixtiraaqa. Ixtiraaqa waa markaasi maxay dhib taagan in laga baxo. Waxaa la yidhahdaa meel kastoo cabashadu adduunyada taagan tahay waa meesha ugu fursadaha badan le inuu qofku noqdo inuu wax keeno. Laakiinse imanka culturekeennu wuxuu isaga samaysan yahay aqoon-yahanku markuu soo baxo bulshadunbuu ka mid noqonaya, xataa isagoo halkaasunbuu kaga dib faylaa. Xataa bariiskeena sida loo kariya isma bedeladee, isma bedelo. Nolosheena saynu bariis iyo biyo iskugu shubayno unbaynu usoo wadna. Xataa yani markaad ka tagtoba dee marka rag ahaan laga tago, xataa hablaha kuwa nutritionka bartay xataa kama soo qaad nutritionka, noloshii waxba iskama bedelina, sideedun baa leeyahay. Macni waxaynu u baahannahay life stylekeenu inuu isbedelo. Life stylekeenuna suu isku bedelayaa wixii aynu maskaxda ku hayno inay noqoto practical oo nolosha aynu ku dabaqno si nolosha dadkani ay u nool yihiin isku bedesho, iyo laakiin aynaan noqonin dad sidii ay ahayd ku raacsan. Waad imanaysaa, PhD baa tahay, yani doctorate baa tahay, adduunyadaad la soo dhaqantay, wax badan baad og tahay, buug badan baad akhriday, wax badan baad qortay adiga laftaadu, laakiin markay culture noqoto nolosha sida loo dhaqmayo halkan baad ka bilaabaysaa. Marka taasi say meesha uga baxdo waxaynu u baahannahay horta inteennu inaynu saamayn ku yeelano bulshada systemiska si ay wax uga soo baxaan oo markaasi waxaasi nolosheena dambe inoo anfacaan. Tan kale, aqoonyahanka waxaa looga baahan yahay door ah siyaasadaha qaranka ee la dejinayo inuu dhex galo oo uu isku dabaqo. Anigu imika inta badan waxyaabahan ku arkay waxaa ka mid ah haddii istaraatiijiyada loo qorayo institution dowladeed ama institutiono kale, haddii policy yar loo dejinayo institution dowladeed ama mid kale, haddii in yaroo loo qorayo maxay ahayde guideline ama manual, nin baa Kenya ama laga keenaya Uganda, kadibna isagaa qora. Contextka ma fahmayo, cultureka ma fahmayo, waxba ma fahmayo, intan oo dhan ma fahmayo. Isagu wuxuu diyaarinayaa un documenti whatever hadduu doonay ama ha ka turjumo waxay xaaladday dadkan u baahan ay ku sigan yihiin ama xagga loo socdaba ha ka turjumo. Isagu waa qoraya, mar dhan waa la validate garaynaya. Xataa validationada laynoogu yeedho waxay noqotaa un maxay maalinta wax lagu odhanaya berri policy baanu validate garaynana noo kaalay. Waad u tegaysaa uun documenti yarun baa lagu dhiibi, documentkii policy goor aad soo akhriday ma jirto, waxba soo akhrido maalinta waaba la validate gareey waana la pass gareeyey. Yacni waxay ka mid tahay markaasi doorkaa aqoon-yahankii inuu ka maqan yahayo dee dadkii institutionska joogay inay kusoo engage gareeyaan Oo la eego oo dadkani iyagu, sida uu Cumar sheegaya, indigenous knowledge-ka ama aqoontii gudaha lagu daro waxaan aynu doonayna inaan qabanno, kadibna ay ka soo baxda markaasi frame aynu ku wada shaqayn karno.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.